Waxaa isweydiin mudan bini aadanka daa'iman inuu wax raadinayo, daa'iman inay wax ka maqan yihiin mar walba. Qof kasta waa mashquul, qof kasta daallaa ka dhuntay. Subax walba waa lasoo toosaa, waxbaa la raadinayaa. Bini aadamka wada mashquulsan yihiin. Qof wuxuu ku fakarayaa inuu helo awlaad oo waa loo diiday. Qof wuxuu ku fakarayaa inuu raadiyo maal. Qof wuxuu ku fakarayaa inuu raadiyo magac iyo sumcad. Qofba waxbaa ka dhumay oo uu ku mashquulsan yahay. Haddaaba heshay oo Ilaahay ku siiyey oo adduunyadii dhanba dhinac kasta lagaa siiyey oo lagaa dhammaystiray, qofku waa inuu isweydiiyaa: maxaa kaloo ii dhiman? Ma jiraa qof naga mida oo dhargsan adduun iyo aakharaba? Adduunna intuu Ilaahay dhinac walba uga nimceeyey, dhinac walba ka dhigay wax walba uu tamaninayo, aakharana intuu siiyey oo Ilaahay addoommadiisa khaaska ku daray, qof dharagsan dhinac kasta waxba u baahnayn ma jiraa bay idinla tahay? Taas waa mustaxiil bay u eg tahay, sababtoo adduunku waa ikhtibaar. Waqti yar oo kooban baan haysanaa, waxaana ku nahay marti, waana lagu martigeliyey. Waqtigana aad buu dayiq u yahay, laakiin waxaa moodaa inaana ku intibaahsanayn oo aana dareensanayn ay dadku wada mashquulsan yihiin. Dhallinyaradeenina kulli inay wada maaragtay ay aad iyo aad iyo aad social mediaha ugu mashquulsan yihiin. Qofku ilaa maanta waqtigu haystay intuu wax baranaya ama intuu wax qabanaya maahane, inay roodan ay u noqotay dadka maaragtay lagu daydo. Dadkeenna fadhiya meelaha social mediaha xunxun, weliba TikToka bay daa'iman dhallinyaradii daawanayaan. Wax laga sheekaystee noqotay, wax lagu daydee noqotay. Qof walba wuxuu raadinayaa dharka uu gashto inuu gashto, kareenka uu marsado inuu marsado, siduu u socdo inuu u socdo, inuu maalin un heerka uu soo istaago oo lacagtaas laga helo meesha inuu helo. Xataa haddaa heshay oo kuwa aa ku darmatay, maxaa kuu kordhay? Waxa aa raadinaysa haddaa heshay, maxaa kuu kordhay? Weli waxbaa sii raadinaysaa. Xaggee wax ka maqan yihiin ma isweydiisay? Xaggeen ka dhargila'ahay ma isweydiisay? Xaggeen ka ladila'ahay ma isweydiisay? Waxa weeye, waxaana looga baahan yahay xaqiiqadiina loo abuuray inaan dib ugu laabanno, oon Ilaahay dib ugu laabanno, oo gudaha isweydiisid, inta wax yar istaagtid oo wax yar nasatid ood maaragtay naftaada dib ugu noqo, isweydiisid: maxaa la ii abuuray aniga? Min bayni kulli lbashar, bini aadanka uu Ilaahay intaa abuurayay, maxaa aniga hebel iyo hebela maxaa la iiga doortay? Maxaa la iigu daray ummadda Nebi Maxamed? Maxaanse ilaa hadda u taaganahay? Weli fursad baa haysataa, weli jaanis baa haysataa. Waxaa lagugu daray dadka ugu nasiibka badan oo Ilaahay abuuray ummadda Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waxaa lagu siiyey kitaabka ugu sharaf badan oo uu dastuurka ugu qiyamka iyo ugu akhlaaqda badana lagu siiyey. Waa inaan dib ugu noqonnaa. Waxaa isweydiinaysaan: khayrka waan jeclahay, xijaabka waan jeclahay, inaan dadka wanaagsan ku daydaan jeclahay, xaggee wax ka bilaabaa? Waa laga yaabaa qofka inuu isdhaho: xaggee wax ka bilaabaa, xaggeese kusii istimraariyaa oon ku dhammeeyaa? Albaabka kuu furan haddaad raadinaysid ay dhabkaa tahay inaad dadka wanaagsan ku darmatid, ilaa martibaa tahay, adduunka martibaa ku tahay. Ka soo qaad inaad reer u timid aad aqoon, aad u soo martiday. Meeshaa rabto ma fadhiisan kartaa? Meeshaa rabto ma ka cuni kartaa? Meeshaa rabto ma seexan kartaa? Jawaabtu waa maya, soo ma? Saasoo kale waay. Xilli lagugu soo kadinayo ma taqaanid, xilli lagu imaanayo ma taqaanid. Adiga waa iska dhallinyaraynaysaa, TikTok baa iska riixaysaa, waxaan micno lahayn oo 4 sano ama 5 sano jiray inaad wakhtigaaga ku burburisid. Aakharana su-aasha ugu horreyso lagu weydiiyey ay noqoto: maxaa cimrigaaga ku dhammaysay? Maxaa uga jawaabaysaa? Waxaa lagu leeyahay: maxaa cimrigaaga ku dhammaysay? Jawaab oma haysid. Ma TikTok baan riixay baa Ilaahay ku leedahay? Waa maya. Cilmiga aa baratay maxaa ku qabatay? Maalka ee heshay maxaa ku nafaqaysay? Jismigan aaladda uu Ilaahay ku siiyey inaa Ilaahay ugu cibaadaysatid oo khayrka iyo nafaca dhulkan aa kusoo kordhisid, maxaa ku qabataa lagu weydiinayaa. Marka Ilaahay nimcooyinkiisa waa badan yihiin. Ishaan aan shaashadaha ku fiirinayno, ilinta yartoo ku dhex jirta hadday one second istaagto ma dhaqaaqayso. Carabkan wax walba laga leeyahay aan xisaabta lahayn, dheecaanka yarkaa hadduu qalalo waxna ma liqi karo, mana hadli karo. Waa Ilaahay nimcadiisa. Waxaa kula gudboon inaad Ilaahay u mahad celisid, inaad Ilaahay u laabatid. Weli jaanis baa haysataa inaad Ilaahay iska dhowrtid. Ilaahay cadamadiisa iska ilaali, Ilaahay weyninkiisa iska ilaali. Ilaahay waxba kama qarsoona. Maaragtay, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ishu waxay qariso aadan weli afka ka dhihin buu Ilaahay ogyahay. Waxa laabta ku jiro oo aad damacsan tahay ama aadan weli ka hadlin buu Ilaahay ogyahay. Marka dhallinyaro, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan iska ilaalino, cadamadiisa ka cabso.
Ka cabso masaa'ibtiisa, meelay kuu soo jirto mataqaanid. Waqtigu aad buu u ordayaa. Ka faa'iidayso jaaniska weli intay nafta kugu jirto. Ku laabo kitaabka Qur-aanka, su'aal kasta oo kaa maqan asagaa ka helaysaa. Marka aad baratid oo akhrisid oo aad fahantid oo aad dib ugu noqotid sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, su'aal kasta iyo wax kasta oo raadinaysid halkaasaa ka helaysaa. Tartiib tartiib bay dhaqamadaada isu bedelayaan. Ilaahay la tala saaro, gacmaha Ilaahay u hoorso. Qofka bini'aadanka meesha ugu weyn uu haysto waa jabhadda. Dhulka inta Ilaahay u dhigtid, addoonnimadaada qir oo Ilaahay u sujuud oo Ilaahay isu raadhici oo isu maaragtay isu bihinbihi oo waxa kaa maqan Ilaahay weydiiso, oo Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyo dad kale u diiday isweydii, waay dheh, maxaa la ii siiyey dheh, kuna kana kagana faa'iideyso. Oo maaragtay xubnahaagaan ha ku cayaarin, waxaa rabta ha ku samaynin, waxaa rabta ha uga hadlin. Dhulkana Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa kule. Iska ilaaliya in badan muraaqabada Ilaahay aan maaragtay ku jirno, Ilaahayna aan weydiisanno magacyadiisa maaragtay Ra'uuf, aan Ilaahay maaragtay raxmadiisa aan ku dhex noolnahay oo weli aan inta soo toosno aan ku seexanayno, saa rabno inta samayno ma anfacayso. Salaada subax markii la addimayana inaan seexanno saan rabno, naftaan yay ku hogaaminin, shaydaan baa saaxiib la ah. Marna maaragtay Ilaahay cabsidiisa, marna jacaylkiisa. Marka baro oo kitaabka Ilaahay u laabo, wax badan halkaasaa ka heli doontaana. Ilaahayna maaragta hana waafajiyo dariiqa saxda, Allaha nagu toosiyo. Ilaahay dadka uu jecelyaho khaaskaana Allaha nagu daro. Sacaadada xaqiiqiga iyo nolosha dheerna halkaasaan ka helaynaa. Aan xasuusnaana mar kaste. Wa aquuli qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum